Shirka doodda saxaafadda nabadda oo ay ka qayb galeen agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah madaxda ururada saxaafadda madaxa bannaan, khuburo ku takhasusay saxaafadda iyo hay'adda FICAS ee dalka Finland oo ah hay'adda kobcinta warbaahinta ayaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sida saxaafadda nabadda ah isbeddel ay u samayn karto oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa dadkii ka qayb galay oo u badnaa kuwa magac dheer ku dhex leh gudaha warbaahinta gudaha iyo tan caalamka ee afka Soomaaliga ku hadasha, madaxda ururada saxafiyiinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah madaxda dhinaca warbaahinta ee qaranka Soomaaliya. Kulankan oo hadallo ay ka jeediyeen dhammaan dadkii ka qayb galay islamarkaana isku weydaarsadeen doodo ku aadan sida saxaafadda nabadda ah ay uga hana qaadi karto isbeddelna ay ugu samayn karto gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Xasan Xaashi, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo labadaba gunaanudka kulankaasi ka sheegay in muhiimaddu ay tahay in la helo saxaafadda nabadda gudaha dalkeena Soomaaliya.
Dadkan been abuurka, xasiidnimada iyo xinka, kala geynta, fidmada, qoqobka, isnacaybka ka shaqeeyo, inta badanna Facebooka isticmaalo. Dabcan dee wariyaal lama dhihi karo, magac kale unbaa loo bixin karaa. Dee wariye waa wariye dabran oo xuduud lahoo wax celinaya uu jiro. Runtii haddii sidan lagu sii socdana, waxaan u maleeyaa maskax badan oo dadka Soomaaliyeed ah dadkaas way bedeli karaan. Ma ahan micnaheeda in la aaminsan yahay in waxa ay sheegayaan, laakiin haddana inay dhegaha iyo indhaha dadka ku dhacaan hadallada dadkaas ka soo yeeraya laftirkeeda waxay tahay wax bulshada halleyn kara.
In been abuur dadkii laga sameeyo oo been laga faafiyo, websiteyo aan jirinoo dad khaas u leeyihiin ay inta wax ku qoraan dadkii aflagaadeeyaan oo caayaan, iyo in maaragtay dowladdii ama kuwii dowladda ka soo horjeeday isu gudbiyaan hadalla xanaf lahoo maanta o dhan la isku aflagaadeynayo oon wax sala lahayn. Taas sidii looga hortegi lahaa ayaa horta laga dooday. Marka Soomaalidu waa inay fahantaa sideedaba, haddii aanan dhaqamada xunxun ee markii horeba abuuray in dagaal waddankeena ka dhaco, dhibaato intaas aan ku jirna, haddaanan intaan ka fikirno si daacad ah uga wada hadlin, way adkaanaysaa inaan horumar ka samayno xagga nabadda iyo xagga dib u heshiisiinta.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto iyo Shukri Sheekh Cali oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii madasha hadallo ka jeedisay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo in la helo isbeddel dhinaca saxaafadda ah, taa oo ku dhisan nabad islamarkaana ilaalisa qiyamka wadaniyadda kana fogaata faquuqa iyo cuqdad beerista gudaha bulshada dhexdeeda.
Marka saxaafadduna waa janalka ama waddada ugu horeysa ee bulshada loo adeegsado, iyaguna ay isku adeegsadaan. Marka nabadgelyada iyo saxaafaddu waa laba aan kala maarmin. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiimad gaar ah leh in laga fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya, sida in colaadda la huriyo kale iyadoo loo adeegsanaya saxaafadda dhexdeedii.
Nabadda Soomaaliya sidee warbaahinta uga qayb qaadan kartaa nabad dhiska Soomaaliya? Waxaan isla soo qaadnay in inta badan warbaahinta ay yar tahay ka qayb qaadataa markay timaado nabadda iyo dhiirigelinteeda.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.